Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga
Guulaysta ugu dambeyn, hambalyo.
Farxad baan ku diyaarinayaa oo waanu dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, farxad baan ku diyaarinayaa oo.
Waxaa maanta soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee sanadka 2026-da. Waxaa farxadda la qaadan doonaa ardayda sanadkan ee u dhammaaday imtixaankooda. Halkan waa Dandirta
Magacay Cabdiraxmaan Maxamed Raayo waaye, Jaabir bin Xayaan dhigdaa.
Sanadka imtixaanka soo ahaa?
Sanadka imtixaanka walaa waa iska fududaa, alxamdulilah.
Adiga asxaabtaada ku raaxaysta imtixaanka?
Aniga asxaabteeda ku raaxaysa, laakiin waxa keliya oo xanuun igu hayo waxay tahay aniga asxaabteeda inaan kala tagno.
Haa wallahi.
Waa maalinta noogu dambeysay aas arkoono. Insha Allah qof walba waxaa u rajeeyaa guul iyo wanaag iyo mustaqbal fiican. Qof walbana waxaa jeclaan lahaa wuxuu u tagaya inuu Ilaahay siiyo. Dhammaanteenna guusha aan ku wada faraxno, weliba natiijo fiican aan ku farxno, Ilaahay hana siiyo, insha Allah, insha Allah.
Cabdiraxmaan Maxamuud Xuseen, ka socda iskuulka Goday Primary from Kaaraan. Micnaha maanta halkaan iskugu wada imaan aad ugu faraxsanahay, waa maalin farxadeed.
السلام عليكم. انا معي جبريل محمد سياد oo ku socda Jaabir bin Xayaan سبعات. Maanta faraxsanahay inuu soo goobo imtixaanka qaranka, alxamdulilah. Insha Allah waxaan rajeynaynaa, insha Allah, dhammaan asxaabteena guul aan rajeynaa, inkastoo ay tahay maalinta iska dambeysay, sanadka iska dambeysay. Insha Allah dunida haddaa la joogo, insha Allah waan arki doonaa, insha Allah sanadka mustaqbal fiican ayaan rajeynaa.
Waxaa ii rajeynaa.
Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo ka socda Jaabir bin Xayaan.
Guul aad rajeynaa. Dhammaan sanadka waxaa rajeynaa ardayda kulligood inay guulaystaan.
Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga hana ogo, farxad baan ku diyaarinayaa oo
Waxaa ugu talagalnay inaan farxadda ardayda kala qabsano barnaamij bakti nasiib ah. Waxaa taabagelinayo shirkadda Pure Wellness oo ugu talagashay ardayda lacag iyo abaalmarino. Wixii ku guulaysta maanta waxaa farxaddooda kula qabsan doonaa abaalmarintan. Waxaa ku guulaysan doona qof walba oo nasiib leh.
Dhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga hana ogo, farxad baan ku diyaarinayaa oo waanu dabaal. Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa.
EVC laga qabsaday maanta.
Baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga hana ogo, farxad baan yaa oo waanu dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa.
Gaar wiil soo
Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhay
Oo maanta ku raaxaystay meesha, macnaha qalinjibintooda nasiibkooda tijaabinaa.
Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa.
Calafaa la cunaa, calafaa la cunaa. 60-dii daqiiqa lagu daray way dhammaatay. 60.
Hana ogo, farxad baan ku diyaarinayaa oo.
Saddexaad haddana soo dhowow.
Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinaya.
Dollar, dollar, EVC aa la qaatay meesha.
Dantaydan daryeelayaa.
Wiilkii hore uu guulaystay, wiilkaa xigay nasiibkiisa.
Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa.
Dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga.
Wiilka korjoogtada soo dhow saar. Soo gaarna gabagabadii hadiyadda u dambeysay, guul ama guuldaro. Waxaa ka qayb galaysa barnaamijka kusoo qatimana Canab bilow.
Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku
Way guulaystay ugu dambeyn. Hambalyo. Hambalyo Canab siisay.
Duurnima diida maxaa waaye? Ingiriisi waaye. Dugsiga akhrisana labadan bir qoraxa. Waxaan rajeynayaa barnaamijkii qurux badan inaad keentiin. Sidoo kale labadan beri imtixaanka mashquuliyay.
Kabaa sameyne.
Idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga hana ogo, farxad baan ku diyaarinayaa oo waanu dabaaldegayaa.